Aynu ku bilaabanaya qarax ayaa goordhow ka dhacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan iridda hore ee shirkadda Dahabshiil, waxaana ka dhashay khasaare sida ay Risaala u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Qarax ayaa la sheegay in lagu xiray gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano qooqan oo ay saarnaayeen saddex ruux. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux oo mid haweeney ay tahay ayaa ku dhaawacmay qaraxa, waxaana goobta gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi baaritaana ka wada. Dhaawacyada ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana hadda halkaasi howlgallo ka wada ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Wararka ah laga helayo deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu maanta barqadii ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay maanta barqadii weerareen saldhigga ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee darab deegaankaas ku leeyihiin, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo muddo socday. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warrameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab maanta ku dagaalamay deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga ah degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo aan la caddeyn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegteen inay weerareen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin agaarka buundada Bariire, islamarkaana ay halkaas kula dagaalameen ciidamada dowladda, iyadoo markaas sidoo kale sheegtay inay weerarkaas ku dileen laba askari. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hayeeshee ciidamada dowladda ee wada dhaqdhaqaaq ciidan oo ay kaga hortagayaan weeraro kale oo kaga yimaada dhanka ururka Al-Shabaab. Deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr bilood ka hor waxaa ururka Al-Shabaab kala wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaanta Soomaaliya, kuwaas oo weli gacanta ku haya deegaankaas. Waxaana saraakiisha ciidamada kumaanta Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weli ku sugan yihiin ay kaga saarayaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro saacadaha soo socda magaalada Muqdisho, iyadoo sanad kadib Muqdisho la filayay in maanta uu yimaado. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusuus mudan tahay in madaxweynaha uusan Muqdisho imaan muddo ka badan hal sano. Madaxweyne Xaaf ayaa horey u sheegay in xilligii uu dagaalka kula jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay isku khilaafeen siyaasadda maamulka Galmudug, inuu ka cabsi qabo in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay waxyeello u geystaan haddii uu tago magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo lagu wado in si heersare ah madaxweyne Xaaf loogu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, maadaama uu heshiis la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey in madaxweyne Xaaf uu kulamo kala duwan la yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan dhamaystirka heshiiskii ay horey u wada gaareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kaasoo toddobaadkan ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Imaanshaha madaxweyne Xaaf ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kulamo kala duwan xubnihii hore uga tirsanaa Galmudug ee ururkii Al-Sunna Wal-Jamaaca uu kula leeyahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas, islamarkaana uu doonayo in arrintaasi lasoo afjaro, maadaama hadda uu jiro khilaaf u dhexeeya Al-Sunna iyo madaxweyne Xaaf oo isku khilaafay go-aankii doorashooyinka.
Dadkii loo haystay dilka Caayisho Ilyaas ayaa mar kale xukun dil ah maanta ay ku riday maxkamadda gobolka Nugaal. Axmed Tifo Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa xukun dil ah ku riday saddex nin oo ku eedeysan kiiskii Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd inan yar oo lagu kufsaday laguna dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Maxkamadda racfaanka ayaa ku raacday go-aankii ay horay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay 12-kii bishii Maarch ee sanadkan ugu riday saddexdan eedeysanay oo loo haystay dilka Caashe Ilyaas. Ragga la xukumay ayaa kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaalo aha, iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah oo ay fulinayso dowlad goboleedka Puntland. Qareenka u doodaya eedeysanayaasha ayaa racfaan kale u qaaday maxkamadda sare oo go-aanka kama dambaysta ah ka gaari doonta kiiskan. Maxkamadeynta raggan ayaa dhowr jeer oo hore dib u dhacday, iyadoo qareenadii u doodayeyna ay codsadeen in waqti dheeri ah la siiyo. Kiiska gabadhan yar ee kufsiga ee dilka loo geystay ayaa carab badan ka abuuray magaalada Gaalkacyo, bulshada ku nool iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waa maxkamadda racfaanka ee maamulka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Sheekh Aadan Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunkan saddexda nin.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gama 963 2019 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019.
Dhammaadkii bishii February ee bilowgii sanadkan ayaa meydkeeda Caashe Ilyaas Aadan waxaa laga helay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, kadib markii sida la sheegay ee waa laga afduubtay halkaasi, iyadoona markii dambe ay sabab u noqotay kiiskan la xidhiidha Caashe Ilyaas Aadan in qoyska Caashe Ilyaas ay gebi ahaanba ay isaga guuraan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xariga ka jaray laba wado oo dib loo dhisay, iyadoona mid ka mid ah ugu magac daray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xariga ka jaray laba wado oo laami ah oo dhowaan laga dhisay degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo ugu horeyn xariga ka jaray wadada ka baxda aargada Shangaani tagtana wadada aada dhanka Liido oo dhowaan dhismaheeda la dhammaystiray. Madaxweynaha ayaa sheegay maadaama lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda in wadada Shangaani uu ugu magacdaray Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade oo ahaa gabyaa Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano dhulka Soomaalida. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha in jidkan uu halbowle u yahay isku socodka shacabka, laguna soo xasuusan doono Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade oo ahaa xornimadoon Soomaaliyeed.
Suldaan Timacade, Cabdullaahi Suldaan Timacade, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha dalka ku magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay.
Dhan kale, madaxweyne Farmaajo ayaa xarig ka jaray wadada Liido, taas oo uu horey u dhagax dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse dhowaan dhismaheeda dhammaystiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer ayaa sheegay in wadada Cabdicasiis ee uu xarig ka jaray madaxweynaha ay ka mid tahay 9 wado oo ay laami saareen maamulka gobolka Banaadir.
Uu xariga ka jaro laba waddo oo muhiim iyo halbowlo u ah caasimadda dalka, oo ah waddadan Liida hadda joogno iyo waddadii Shangaani hadda uu madaxweynuhu isagana xariga ka soo jaray oo loo bixiyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, oo runtii maalmaha xorriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu gartay in haliyeyda iyo dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu xasuusan lahaa maalmaha xorriyadda taariikh loo sameeyo. Marka waddadaas oo Shangaani hadda waxaa loo bixiyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Aragtidaas dheer ee madaxweynahana aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waddadan Liido oo halbowle iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo, waxay ka mid ahayd waddooyinkii sagaalka laami ee aan hirgelinnay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. Annaga maamulka gobolka waxna go'an waxay tahay dibudhiska, soo celinta bilicda caasimadda. Waxaana aad uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii si isxilqaana mashruuc walba oon hirgelinayna kaalin weyn ka qaata.
Wadada Cabdulaahi Suldaan Timacadde ayaa dhismaheeda la bilaabay gudaha bishii Ramadaan ee aan soo dhaafnay, xilligaas oo uu dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ee dhowaan xilka laga qaaday, Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne.
Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa la kulmay guddigii loo saaray baarista dadkii lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ubax Maxamed Nuur ayaa ka waramaysa.
Laba guddi oo ka kala socda xildhibaanada Golaha Shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka koonfurta magaalada Gaalkacyo. Odayaasha ayaa labada guddi uga dacsiyadeeyay dadkii lagu laayay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin beelihii ay ka dhasheen dadkii la laayay ay kala fadhiisanayaan dhibaatadii dhacday. Odayaasha Gaalkacyo ayaa guddiyada u sheegay in lagu raad joogo dambiilayaashii falkaasi geystay, lana soo qaban doono falkii ay geysteenna ciqaabtiisa ay mari doonaan. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in dhibaatadii dhacday aysan dib dambe usoo laaban doonin, si nabadgelyo ahna loo wada noolaanayo wixii hadda ka dambeeya. Guddiyo ka kala socda xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ka waday kulamo ay la yeelanayaan maamulka, odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan.